Soomaaliya oo mar kale meel xasaasi ah taagan, mucaaradka kala taagan oo Nairobi iskugu imaanaya. Soomaaliya waxay mar kale wajahaysaa marxalad siyaasadeed oo qallafsan xilli dalka uu si tartiib ah ugu sii siqayo dhammaadka muddaxileedka hay'adaha sharci dejinta iyo fulinta. Khilaafyo siyaasadeed oo aan xal rasmi ah loo helin, kalsooni darro ka jirta hanaanka doorashooyinka iyo cabsi laga qabo in lagu tumanayo dastuurka ayaa horseeday in mucaaradkii ugu xoogganaa ee heer dowlad goboleed uu Nairobi isugu tago. Waxaa si lama filaan ah isugu imaanaya magaalada Nairobi laba maamul goboleed oo saameyn weyn ku leh Soomaaliya, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Jubbaland ka socda iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo Puntland ka socda. Labadan hogaamiye oo muddooyinkii u dambeeyey xiriirkooda uu ahaa mid aan deganayn ayaa hadda la sheegayaa inay dib u bilaabeen xiriir siyaasadeed oo ay ku midaysan yihiin dan guud oo ay ka qabaan xaaladda Soomaaliya. Kulankan Nairobi ka dhacaya ma ahan mid caadi ah, waa kulan ay beesha caalamka si dhow isha ugu hayso. Waxaa lagu wataa qorshe siyaasadeed oo miisaankiisu culus yahay, waxaana la sheegayaa in Imaaraadka Carabtu uu door muuqda ku leeyahay fududayntiisa. Su'aalaha la isweydiinayo waxa ay yihiin: miyay mucaaradka isfahmi doonaan, mise waxaa la sugayaa wejigii cusub ee khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya? Warbixintan waxay si qoto dheer u iftiiminaysaa xogaha la helayo, ujeedooyinka socdaalka beesha caalamka iyo saameynta laga yaabo in kulanka Nairobi uu ku yeesho mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Magaalada Nairobi ayaa mar kale noqotay xarun siyaasadeed oo muhiim ah, iyadoo ay halkaas isugu tageen qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya. Ilagwareedyo lagu kalsoon yahay oo la hadlay RNN Somali TV ayaa xaqiijiyey in kulamo heer sare ah oo si hoose loo agaasimay ay ka socdaan gudaha magaalada, iyadoo la filayo in kulamadan ay yeeshaan saameyn ballaaran oo ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka mid ah hogaamiyaasha ugu horreeyey ee gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana la sheegayaa in socdaalkiisu uu yahay mid qorshaysan oo la xiriira kulamo uu la leeyahay siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin caalami ah. Waxaa si weyn loo filayaa in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu isna uu ku biro fadhiyada Nairobi maalmaha soo socda, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin sababta rasmiga ee safarkiisa. Haddana ilo xogolaal ah waxa ay sheegayaan in labada madaxweyne ay wadaan qorsho midaysan oo ay kaga hortagayaan waxa ay ugu yeereen kutumashada dastuurka iyo xadgudubka dowladnimada ee ka jirta dowladda federaalka Soomaaliya. Beesha caalamka iyo dowrka Imaaraadka Carabta. Wararka laga helayo ilo diblomaasiyadeed oo ku sugan Nairobi ayaa sheegaya in wakiilo ka socda beesha caalamka, gaar ahaan Midowda Yurub, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay, ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada socda, islamarkaana ay qorsheynayaan inay ka qayb galaan fadhiyo gaar ah oo lala yeesho hogaamiyaasha mucaaradka. Sidoo kale, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegayaa inay door muhiim ah ka qaadanayso qabanqaabada iyo fududaynta wadahadallada socda. Xogta la helayo ayaa muujinaysa in Imaaraadka uu taageero farsamo iyo mid siyaasadeedba siinayo kulamada si loo gaaro is-afgarad dhexmara Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni iyo xulafadooda siyaasadeed. Wadahadalladan maalmaha soo socda bilaabanaya ayaa la rumaysan yahay inay diiradda saarayaan dhowr qodob oo muhiim u ah oo ay ka mid yihiin midaynta mowqifka mucaaradka ee ku aadan doorashooyinka 2026 iyo xaaladda kala guurka, ka hortagga qorshayaasha Villa Soomaaliya oo ay mucaaradka u arkaan mid lagu baabi'inayo nidaamka federaalka, abuurista madal siyaasadeed cusub oo mucaaradka ku midaysan yihiin taasoo yeelan karta saameyn weyn oo gudaha iyo dibaddaba leh, wadahadal la gelidda beesha caalamka si loo helo damaanad qaad siyaasadeed iyo mid sharci oo ka dhan ah isbeddel kasta oo lagu sameeyo habraaca doorashooyinka dalka. Kulamadan ayaa imaanaya iyadoo dalka uu wajahayo xaalad hubanti la'aan xilli la filayo in dhammaadka sanadka 2026 ay dhammaadaan muddaxileedyada sharciyeed ee hay'adaha dowladda federaalka, waxaana weli jirin hanaan la isla ogol yahay oo lagu qaban doono doorashooyinka guud. Waxaa xusid mudan in khilaaf weyn uu ka taagan yahay hanaanka doorashooyinka iyo doorka ay dowlad goboleedyadu ku leeyihiin go'aaminta masiirka qaranka. Dowladda federaalka ayaa Eedeeyey inay ku howlan tahay qorshayaal ay keligeed go'aan ugu gaarayso mustaqbalka siyaasadeed ee dalka, taasoo dhalisay cabsi laga qabo in lagu xadgudbo nidaamka federaalka iyo awoodqaybsiga dastuurka. Siyaasiyiinta mucaaradka ee isugu tegaya magaalada Nairobi waxay doonayaan in ay abuuraan cadaadis siyaasadeed oo lagu maquunin karo Villa Soomaaliya si loogu qasbo inay dib ugu laabato wadahadallo dhab ah oo ku saabsan doorashooyinka iyo qadiyadda federaalka. Haddii hogaamiyaashan ay gaaraan heshiis midaysan oo siyaasadeed, waxay taasi noqon doontaa tiir muhiim ah oo saameyn weyn ku yeelan doona masraxa siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaa kale oo ay u gogol xaari kartaa isbeddel weyn oo ku yimaada jihada siyaasadeed ee dalka. Laakiin haddii uu kulankan kusoo dhammaado isfaham la'aan ama mid aan miro dhal ahayn, waxaa sii xumaan kara kalsoonida ay muwaadiniinta ku qabaan geedi socodka siyaasadeed ee dalka, taasoo keeni karta qalqal amni iyo mid dowladnimo.